Green Media.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta lahow. Halkani waa xarunta telefishinka caalamiga Universal, xaruntiisa magaalada Toronto ee dalka Canada. Kuna soo dhowaada barnaamij gaar oo aan maanta ku wareysan doono wariye khaali ah, islamarkaana ka mid ah wariyaashii ugu horreeyey ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana ahayd gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliya islamarkaana lagu furo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxay marti igu tahay barnaamijka gaarka waa Luul Tahliil Maxamed. Luul waxa ay degan tahay waqooyiga America in ka badan 20 sannadood, islamarkaana weli waxay wadaa xirfadeedii wariynimo, waxayna ka mid tahay bahda muuqaalka Soomaalida, islamarkaana ka baxa telefishinka Omni, islamarkaana laga daawado Toronto iyo nawaaxigeeda. Waxa ay nasiib u heshay inay noqoto wariyihii ugu horreeyey ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Maanta farxad bay ii tahay, Luul, ugu horreyn inaan kula kulmo anigoo ah Mahad Carbow. Soo dhawow.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay, Mahad.
Luul, waxaad caan ku ahayd barnaamijkii caan baxay, islamarkaana lagu wareysan jiray fanaaniintii kala duwanaa, kaasoo magac weyn ku lahaa mujtamaca Soomaaliyeed xiliyadii kala duwanaa ee dalka soo maray. Iminka waxaad degan tahay waqooyiga America. Barnaamijkaas waxaa la dhihi jiray barnaamijka Xidigaha, sidaan xasuusanahay. Soo sidaa ma hayn?
Waa sax.
Mahadsaned. Bal waxaad inoogu warantaa xilligaasi xilligan isbeddelkii xagga werinimada wixii ku dhacay ugu horreyn.
Horta aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Mahad. Waxaan filayaa inay isku keena dambeysay magaalada Qaahira mar aan barnaamij isla wada qabanay anoo Egypt joogo.
Aad iyo aad.
Aragtidaada second aan arkay maanta Toronto, aad baan ugu faraxsanahay inaan isqaabilno. Horta marka hore habeen wanaagsan oo wacan ayaan idin leeyahay dhammaantiinba daawadayaasheeda qaayaha iyo qiimaha badan oo telefishinka stuudiyaha ee Toronto aan naga daawanayo dhammaanteen. Su-aasha ay weydiisay, Mahad, waa runtaa. Waxaa weeye telefishinkii programka waxaan qaban jiray barnaamijkii Xidigaha ee Soomaaliya. Waxaan ahaa gabadhii ugu horreysay program ka baxa meesha qabata. Aad baanu maaragtay ugu faraxsanaa waqtigaas iyo waqtiga haatan. Runtii waa difficult, waa laba waqti. Waqtiga hadda haatan taagan wariyaasha fursado badan ayay maaragtay ayay heli jireen marka hore. Haddana runtii wari aad iyo aaday u fara badatay wariyaashii oo soo wada baxay oo iskuulla ka wada baxeen, maasha Allah, aad iyo aad maarata u wada shaqeysta oo jeclaysta warinimada wadanka Soomaaliya, inkastoo dhibaatooyin badan ay la kulmaan. Hadda aad iyo aad maaragta aan uga naxo dhibaatooyinka iyo siday u shaqeynayaan, dhibaatooyinka ee la kulmaan wadankeenii. Waqtigaas wuxuu ahaa waqti cusub oo markaas telefishinka la furay, naguna cusbaa, isla mar ahaantaasna aan heleynay wadamo badan oo na caawiyo oo aada noo caawiyey. Wuuna cusbaa, dadkana aaday u jeclaayeen.
Aad iyo aad. Waxaan filayaa, Luul, inaad la kulantay waqti naga fiican waqtigaan la kulanay. Alla ilahe, waan kaaga mahad celinayaa wixii mudnaa oo waddankaaga kaa mudnaa inaad u qabatay. Marka aan usoo laabano dhanka iyo waqooyiga America, imise sannadood ku nooshaa halkan?
Wallaahi waxaan ku noolahay dagaaladii kadib ayaan soo galay Canada 92-dii, ilaa haatanna waxaan ku noolahay Canada, aan deganahay dhinacaas iyo haatan Alberta.
Okay. Xirfadaadii weriynimo, waxaan arkaa barnaamijyo aada u fara badan oo qurux badan inaad ka soo tawisid gobollada kala duwan ee dalka, siiba Alberta. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aad xogta ka saartid amba aad ka hadashid maxaa ka mid ah?
Wallaahi horta meel kasto aan tago ama ma aragtay waddan kasto aan markaas tago waxaan jeclaystaa, ama wadankii Soomaaliya hadda aan ka imid ayaan dhexdaas oo aan ku maqnaa adiga bilooyin, meeshaan tagaba wareysiyo iyo barnaamijyo waan ka qabtaa. Waan jeclahay inaan way igula kulmaan, wayna jecel yihiin barnaamijyo inaan ka qabto. Meeshaan tagaba waxay leeyihiin waa in brograamo iyo aad ma aragtay sameysaa. Hase ahaantii Alberta markaan aan dhinacaas aan u wareegana programkan hadda ee Omni oo ka baxa Toronto ayaan xagga u fadhiistay. Barnaamijyo badan iyo meelo badan oo layga soo codsada way jireen. Iskuma aana dayin, laakiinse waxaan taragarayaa meel kasta aan tago inaan markaas wixii aan qaban karo aan sameyn karo inaan kala qaybsado wariyayaasha meel kasta ay joogaan.
Laakiinse hadda waxaan u joogaa barnaamijyo, waa aragtay, badan inaan intaan hadda joogay aan ka qayb qaatay, haa.
Ka qayb qaadatay magaalada Toronto ama?
Marka barnaamij joogto ah kaas ayaan hadda sameeyaa, laakiinse shaqadeeda waan sii ma aragtay sii wataa.
Waa tahay. Waxaa jirta inay wariyaasha yihiin lafdhabarka bulshada Soomaaliyeed oo ay weli lagu tilmaamay inay yihiin seef laba af leh. Sidaad aragtay isbeddelkii waddanka ku yimid, waxaa dhacday in wariyaasha qayb ka mid ah siyaabo kala duwan loogu dilo maalin walba magaalada Muqdisho. Sidaad aragtay ama weriyaa dhintay. Maanta ay ugu dambeysay gabar weriyaa oo ka shaqaynaysay Raadiyo Muqdisho maanta la dilay. Marka dareen intee la ayay ku gelisaa saas oo kale markaad aragtid?
Wallaahi Mahadow, taas wax laga hadli kara ma ah, waad ogtahay. Dareemo aad iyo aad u fara badan ma aragtay nu weyna galeen oo waan ka hadalnay dhowr jeer. Xataa madax fara badan markaan tegay oo Soomaaliya Xamar waan ku wada kulman, aan ku wada kulannay madaxtooyada oo dhinacyadaas oo dhan aan ka wada hadalnay. Waxaan aad horta ugu faraxsanahay in wariyaashii qof ku dhex jiray oo jaajuusaya ama ma aragtay marba meel meeshay galaanba sheegaya horta in la gartay. Inkastoo aana jeclaysan maaragtay qof Soomaaliyeed oo walaalka ah oo maaragtay dhiiggiisa aan ku farxeen, laakiinse isla mar ahaantaasna way habboon tahay in laga dhex saaro wariyaasha wixii ku dhex jiray oo la garanaynin marka hore aan la garanaynin. Hase ahaantiina ay socoto ilaa haatan aad ii sheegtay maanta aan ku wada maaragtay stuudio aan wada joogna aan wada maqalnay in gabar la dilay oo Radio Muqdisho ka shaqeynaysa.
Joogna halkan.
Aad baan horta uga xumahay wariyaasha waxay galabsanayna aanan garanaynin, dhibaatooyinka loogu daba socdana aanan garanaynin. Waa dad masaakiin ah, waa dad ma aragtay shaqadooda waad aragtay, shaqo xun oo dhibaateysan oo haddana wadankii wanaaggii markii annaga aan ka shaqaynaynay wuxuu ahaa wadan nabad ah oo runtii wax dhibaato aani jirin, wixiina xiise gaar ay u lahaayeen. Laakiin haatan waqtiga maxaadara lagu jiro dhabta ah waad ogtahay, dhibka ay ku shaqaynayaanna waad ogtahay, dhibaatada ay u marayaanna waad ogtahay, meel kastoo halisan inay taagan yihiin waad ogtahay. Marka waxa weeye wallahi aniga waxaan la yaabsanaa wariyaasha masaakiinta ah, lacag fiicanna aan qaadanayn, annagaaba fiicneen waqtigii aan ka shaqaynayna iyo meeshaan wax ka soo qabanaba lacag abaalmarin iyo nala siin jiray iyo maaragta wax fiican oo aan ku nooleen waqtigaas aan qaadan jirnay.
Aad iyo aad.
Haatan wariyaashii masaakiinta oo waxba aan helayn oo dagaalna ay ku dhex jiraan, meeshay tagaanna maaragtay ay halis ay u tahay, ay leeyihiin baabuurka halkan taagan ma qarxi doona ayagoo barnaamijna halkan ka wado, meeshay tagaana la daba socdo, waa dhibaato wallaahi. Aniga aadaan uga xumaayo horta marka hore wariyaasha silca iyo dhibaatada iyo shaqada ay ku jiraan iyo isla mar ahaantaasna mid mid guryahooda iyo banaanka lagu raadsanayo. Waxaan aniga jeclaan lahaa in faraha laga qaado oo wariyaasha masaakiinta ah la dhowro oo xaqooda iyo maaragta la arko, oo madaxdana ay ogaato maaragta in wariyaasha xaqa ay leeyihiin wadanka ay ku leeyihiin inay ka gubtaan.
Waa tahay Luul, marka aad isbarbar dhigtid waxaa jirta in siyaabo kala duwan loo fasirto weriyaashii beriga hore iyo weriyaashan oo kale. Inta aad waddanka ku laabatay ma kuu soo baxay qaladaad fara badan oo xagga weriyaasha ma kaaga soo baxay in siyaabo qaldan loo shaqeeyo? Miyay kula saxan yihiin kuwii hore iyo kuwa markaa isbarbar dhigtid?
Wallaahi Mahadow, horta runtii waqtigaas aan annaga aan wariyaasha meesha aan Xamar oo wariyaasha aan ka shaqaynaynay iyo haatan horta isku nabad ma jirta. Haatan iyo waqtigii laysma barbardhigi karo, waad ogtahay. Hase ahaatee maanta haddii wariyaa horta dad aad u fara badan ayaa journaliste bartay. Waa ku faraxsanahay wiilal dhalinyaro iyo gabar dhalinyaro ah, gabdho yaryar oo maaragtay aad u dadaalayo, aan aad markaan u arkaba aad baan u jeclaystaa. Laakiin halis shaqo halis bay ku jiraan maanta, shaqadooda ay gudanayaan halisnimo ayay ku gutaan, isku midna ma noqon karaan. Wadanka markaas nabad buu ahaa, haatan waxa weeye wadankii waa iska cabsi, waad ogtahay. Ani waa soo arkay, waana tegay ilaa Garowe ilaa Xamar waan tegay. Siday ku shaqaynayaan ayagoo faraxsan ayay jecel yihiin shaqadooda inay gutaan, aad iyo aad aysan ma aragtay ka gubanayn oo is oranaynin meeshaas dhibaata idinkaga imaanayso, ay jecel yihiin shaqadoodii inay siday u tahay ay u gutaan. Laakiinse ayagana ma oga dhibaatooyin badan kaga hor imaan karo. Geesinimo iyo maaragtay kartinimo ayay aan aniga aan u arkay siday u gudanayaan shaqadooda. Waa wadankoodii, wax ka fiicanna malaha inay gutaan shaqooyinkooda. Laakiin waxaa anigu dardaaran iga ah in wariyaasha la ixtiraamo, la qadariyo, la qiimeeyo.
Waa tahay. Intii aad ku sugnayd waqooyiga America, qof markuu dalkiisa ka soo tago isbedelo fara badan buu la kulmaa, waxyaabo fara badan baa meesha ka baxaya. Dalkan Aad aragtay qabowga badan iyo Soomaaliya oo cimilada aragtay Luul, maxaa adiga kugu yaab badnaa inta aad joogtay Waqooyiga America oo aad la kulantay?
Wallaahi Mahadow, waa ogsoon tahay wadankeenii iyo wadamadan North America iyo whatever Europe iyo meel kasta ee tahay iyo wadankeena, horta laba meel oo laysla barbar dhigi kara ma aha. Cimilada aan leenahayna waad og tahay, wadankeeni nimcada iyo barwaaqada iyo organikadana waad og tahay. Wadamadan dee alxamdulilah, horta waa dad sharaf badan oo na soo dhaweeyey oo qiimo badan oo aada noo qiimeeyey. Hase ahaatee dhibaatooyin badan bay la kulmeen dhalinyaradeenii ma aragtay wadanka. Waa tan jeelalka ay ku wada jiraan, waad la socotaa. Dhibaatooyin aada iyo aada u halis ah ayaa Soomaalida la kulmeen, siiba Toronto iyo Alberta. Waad ogtahay ilmihii inay wada jeel ku wada jiraan, ma aragtay, dhibaatooyin badan aysan qaadan karin ay qaateen. Marka waxaan u rajaynaynaa Ilaahay horta inuu fududeeyo, awlaadana Allaha xafido say u dhan yihiin. Wadankeena nimcada iyo barwaaqada iyo ma aragtay weatherka ayaa igu weyn, weatherka dhibaatooyinka naga haysta wadamadan, quwadda aanu anaga lahaan jirnay iyo waxa dhibaatooyinka aan gashanayna iyo wadankeeni inayn islahayn. Waad ogtahay shaar keliya inaad ku bixi jirta, maantana waxa weeye jaakad iyo adduun iyo buud baa xiranaysaa. Marka dhibaatooyinkaas ayaa ma aragtay different ku kala yihiin, anna igu ma aragtay dhibaateysan runtii.
Waa tahay Luul, waxaa tahay weriye caana, waxaad degan tahay Waqooyiga America wax badan. Dilalkan isdaba joogga ay ka dhaca dalka Canada in qafba siba ku nisbeeyey, garan mayno. Magaalada Toronto haddii uu qofka la socdo hataa qofka la dilay wuxuu yidhaha qofkan qofka xabadda ku dhiftay ma ogi. Markaad nooga warrantid Alberta iyo dhanka, bal adiga ka waran.
Wallaahi Mahadow, waa runtaa, dhibaatooyin aada iyo aada u halis ah ayay Soomaalida ku nool Canada oo dhan ay haysta. Waalidiinta mashaakilo barnaamijyo badan ay sameeyeen, waad ogtahay. Caruurtii maanta haddii kuwii halkan ku dhashay iyo kuwii yimidba same bay noqdeen. Alberta siiba ha ugu darnaatay sanooyinka dambe, magaaladan Edmonton intaasoo wiilal ayaa lagu dilay. Calgary sidoo kale, Torontona waad aragtay caruurtii dhibaatooyin halis ah. Ayaan hor meel ay ku wada xiran yihiin la igeeyey, runtii waa kasoo naxay. Marka waxa weeye in la duceysto ayaan ma aragta aan Ramadaan maadaama uu yahay bishan kheyreysan, waxaan jeclaysanay in ma aragtay la duceystaba, qur-aan la akhristo si owlaadda ma aragtay meesha Ilaahay uga soo furfuro, owlaadana Ilaahay inuu dejiyo, dilidan iyo dhibaatooyinkan maaragtay isku hayaana in maaragtay ay naga degto ayaan Ilaahay ka baryeena. Horta in laysu duceeyaa habboon. Marka wallaahi dhibaato aan sheegi kara ma jirto, aniga intaas waan la socdaa, waa barnaamijyo badanaa laga qabtay, waad ogtahay. Marka Ilaahay baan baryeena, wax kaloo la sameyn kara ma laha.
Waa tahay, gabagabadii yaad jeceshahay halkan maanta inaad ka salaanto Luul, oo aad isleedahay asxaabtaadii telefishinkaa la shaqeyn jirtay amba dadkaagii aad garan jirtay way ku xasuusanayaan?
Mahad Cawd, aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Marka hore anigu dad ma soo koobi karo. Soomaali Maxamed meel kasta ee joogtaba waxaanu leenahay waa idin wada salaamay, dadka wixii yaqaana iyo waxaan i aqooninba. Waxaan halkan ka salaamayaa faamilkeyga siday u dhan yihiin, caruurteyda oo aad aan u jeclahay, Jibriil iyo Jahaan, iyo odaygayga Cabdiraxmaan Sharmaarke, iyo dhammaan asxaabteyda oo dhanba. Waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan Ramadaan wanaagsan dhammaantiinba, Ramadaan wacan oo wacan oo wanaagsan. Ilaahay Ramadaankan kiisa kale bashbash iyo barwaaqo Allaha nagu wada gaarsiiyo dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan. Ramadaan wanaagsan.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta lahow. Waxaa intaas inoogu dhammaada barnaamijka gaarka, islamarkaana aan ku wareysanaynay wariyihii qaaliga ahaa Luul Tahliil Maxamed, islamarkaana ka mid ahayd wariyaashii telefishinka qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana ah gabadhii ugu horeysay ee lagu bilaabo barnaamijka ka baxa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana caan ku ahayd barnaamijkii xiisaha badnaa ee Xidigaha. Luul Tahliil Maxamed, anigoo ah Mahad Carab Cali ayaa wareysanayay. Dhanka farsamada waxaa inoo taagnaa Alustaad Cali Bakre Sheekh bin Sheekh. Inta aan barnaamij kan oo kale dib ugu kulmi doono, waa Mahad Carab oo Cali oo idin leh nabaadiino. Mahadsanid Luul, aad aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, Mahad.